ويعتد للموقف الفاصل، والحق يحشد أجناده ويعتد للموقف الفاصل. فصفوا الجحافل آساده ودكوا به دولة الباطل. فصفوا الجحافل آساده ودكوا به دولة الباطل. نبي الهدى قد جفونا الكرى وعفنا الشهية من المطعم. نبي الهدى قد جفونا الكرى وعفنا الشهية من المطعم. نهضنا إلى الله نجلو السرى بروعات قرآنه المحكم.
الحمد لله رب العالمين.
إلى الله نجلو السرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacala naga dhiga muslimiin. Waxaanu gudanaynaa waajib Ilaahay nagu amray in diinta Ilaahay la faafiyo. Diinta Ilaahay insaanka keliya malaha, jinnigan Ilaahay diinta ugu soo dejiyey. Saaki waxaanu dacwadda ka gudanaynaa insha Allahu tacaala jinniga. Jinniga waxay sheegeen inay degan yihiin meeshan aan u soconay la yidhaha Hololob. Markii dadka muslimiinta qur-aanka lagu akhriyo shayaadiinta ay ku jirto, waxay sheegtaan agsarkooda dadku inay ku jiraan Hololob, inay maarata shayaadiinta degan yihiin. Hadda ka hor baanu nimid, dacwaanu ka ognay, Ilaahay aayaadkiisaanu ku akrinay. Waxaan rajaynaa in badan inay ku baaba'een, in badanna ay ku islaameen. Waxaan leenahay jinniga iyo qabaa'iladiisaba, waxaan leenahay aslimuu taslimu baan leenahay. Ilaahay diintiisa rumeeya, dadka iyagana noo nabadgeliya. Ummadda waa ummadda Nebi Maxamed, ummadda waa ummadda Nebi Maxamed weeyaan. Waxaanu ku leenahay shaydaanow, dadka iyaga noo nabadgeliya, Ilaahay ka cabso, dadka muslimiinta faraha ka qaad. Haddaadan ka qaadinna, Ilaahay junuudiisa cirka iyo dhulka way joogaan, wayna kula dirirayaan insha Allah. Hadda waxaan ku soconnaa halkaa ku qabo. Hadda waxaan ku soconnaa meesha idin muuqatahay waa Hololob weeyaan. Hololob waa meesha uu jinniga dadka muslimiinta markuu soo galo uu la soo galo weeyaan. Saa awgeed annagana dacwaanu ka gudanaynaa, Ilaahay diintiisaanan ku faafinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay ittaqullah baan leenahay jinniyow soo degay.
وباتت فدا الحق آجالنا بتوجيه قرآننا المحكم.
Haddaanu degayna igu soo qabo.
رقاق إذا ما الدجى زارنا غمرنا محاريبنا بالحزن. رقاق إذا ما الدجى زارنا غمرنا محاريبنا بالحزن. وجند الجبال.
Waxaan leenahay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الجن، jinni waxaan ku leenahay ittaqullah baan ku leenahay, ittaqullah, Ilaahay ka baq, dadka muslimiinta nabadgeli, Ilaahay diintiisa qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni. Meeshan aad arkaysaan walaalayaal waa ceel weeyaan, ceel. Waxaa sheegta shayaadiintu inay degan yihiin bay sheegtaan. Waxay yidhahdaan waxaanu degannahay oon ka nimid Hololob iyo Hayabooqan. Godkan idiin muuqdo walaalayaal waa meesha la yidhaahdo Hololob. Halabooqadna waxay ku taallaa laamiga geeskiisa kale. Meesha walaalayaal waa buuro. Shayaadiintu waxay sheegtaa inay saldhig u tahay. Waxaan leenahay annagana, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala, waxaan leenahay ittaqullah baan leenahay. Jinni oo Ilaahay ka baq. Waxaan leenahay jinni oo Ilaahayga ku abuuray ka baq. Ummaddan waa ummadda Nebi Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jinnigana rasuul buu ahaa, insigana rasuul buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aayaadkiisu ku xusay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim.
Waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjisin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Falama gara tabayanat aljin an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin. Qaala cifriitu min aljin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Jinniga meesha ay saldhigga u tahay waxaan leenahay ittaqullah baan ku leenahay, ittaqullah, Ilaahay ka baq. Jinniga ku jira Hololob ee muslimiinta wareerinaya waxaan leenahay Allihii ku abuuray ka baq, diinta Ilaahay qaado jinniyow, Allaha raxmaanka ka cabso, dadka nabadgeli, dadka muslimiinta nabadgeli. Waxaan ku leenahay Ilaahay ka baq jinniyow. Halkaa walaalayaal waxaa meesha ka muuqda waa ceel. Meeshaas gudaha wax ka muuqdaay waa ceel kale sii qodan weeyaan walaalayaal. Shayaadiintu waxay sheegtaa meeshan inay saldhig u tahay iyagoo ay degan yihiin. Godkani waa godka lagu sheego Hololob iyo Hayabooqan, Halabooqad. Waxaan leenahay annagoo shayaadiinta aslimuu taslimuu, quuluu laa ilaaha ila Allaha tuflixuun. Ilaahay rumeeya. War jinniga gaalka oo Ilaahay rumee, dadka muslimiinta nabadgeli. Ummaddani waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay idiima bannaynin inaad jirkooda gashaan, guryo ka dhisataan, dhex degtaan, xoolo in laydin siiyana shareecada Islaamka ma qabto. Waxaan leenahay jinniyow aslimuu taslimuu, war Ilaahay u hoggaansan. Haddaadan Ilaahay u hoggaansaminna qiyaamaha Ilaahay hortiisaad tegi doontaa. Yaa macshara aljin qad istaksartum min alinsi waqaaluu awliyaa'ahum min alins rabbanaa istamtac bacduna bibacd wabalagnaa ajala aladiina ajaltana qaala naaru maswaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaa Allah ina rabbaka xakiimun caliim. Waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljin fafasaqa can amri rabbihi afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliya'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Yaa macshara aljin in istidactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaanin fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jinni, yaa macshara aljinni walins alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati wayundiruuna liqaa'a yowmikum hada qaaluu shahidnaa calaa anfusina wagaratkum alxayaatu addunya washahiduu calaa anfusihim inahum kaanuu kaafiriin. Aslimuu taslimuu. Jinniga degan Hololob waxaan ku leenahay Ilaahay diintiisa rumee, Allah raxmaanka rumee, diinta Ilaahay qaado. Haddaadan qaadanne hoog iyo halaag baa kuu dambaynaya, jahannamaad geli doontaa. Ibliiska malcuunka ah Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ee xasday Nabiyullaahi Aadam, haddaad raacdaan Ilaahay jahannamuu idin ballanqaadaya. Waxaanu idin leenahay quuluu laa ilaaha ila Allaha tuflixuun. Dacwaddani waxay ku socotaa jinniga gaalka ah ayay ku socotaa ee degan sida uu sheegtay saldhigga meesha u aalidhaa Hololob. Hololob haddaad maqashay in badan waa godkaa weeyaan walaalayaal, godkaas weeyaan, godkaa weeya walaalayaal. Hololob halkaa baa la yidhahdaa, waa saldhigga uu sheegto jinniga inuu degan yahay walaalayaal. Waxaan u bandhigaynaa Ilaahay kitaabkiisaan u bandhigaynaa. Waxaan leenahay aslimuu taslimuu. Jinniga ku nool godkaasow Ilaahay rumey. Haddaadan Ilaahay rumaynina naar baad geli doontaa, naarta jahannamo ayaad geli doontaa. Halkaasi walaalayaal waa meesha uu sheegto shaydaanka inuu degan yahay. Waxaanu leenahay aslimuu taslimuu, quuluu laa ilaaha ila Allaha tuflixuun. Halkan waxaan u nimid inaan dacwadda ka gudubno jinniga dadka wareeriyey muslimiinta ee mar had iyo goorba yidhaahda ee dadka markuu dhex hadlaya Hololob baan joogaa aan deganahay. Waxaan leenahay allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatun walaa nawm lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu samaawaati walarda walaa yauduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Waisarafna. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacahum, walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Aslimuu yaa ayuha aljin, yaa macshara aljin, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Inta Ilaahay rumaynaysow, haddaad u diyaartiin inaad Ilaahay rumaysaan, tawxiidka la idiin laqimaya. Laha waxaan idhaahdo: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Qaata Ilahay diintiisa, waad liibaanaysaan fi dunya walaakhira, jannuu Ilahay idin geynayaa. Maciishadda cariiriga aad ku jirtaanna waad ka baxaysaan. Jinniga Ilaahay ku kufriyey waxaan ku leenahay: Ilaahay rume. Allaahuma fashhad, Ilaahu adiga markhaati ka ah inaanan u imaanin ilaa liajligaaga mooyaane. Dacwaan ka gudanaynaa, Rabbiyow. Hadday islaamayaan, Ilaahu islaami. Haddaan islaamayna, Ilaahu hooji, holac Ilaahu ku shid, Rabbiyow. Hal xabana Ilahu ka reebin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Markhaati Ilah wadaa ku filan, ka markhaati noqo, Rabbiyow, inaan dacwaddaada soo gaarsiinay. Haddaan dadka muslimiinta jirkooda idinku aragnana, waad hoogaysaan, hog iyo halaag baa Ilahay idinku ridaya insha Allah. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bannaankaa idiin muuqda, walaalayaal, waa bannaankii Holob. Halkaas fog ee muuqatay, walaalayaal, buurta kalena waa meesha la Haybooqan ama Halabooqan. Shayaadiinta joogta iyagana risaalada, walaalayaal, halkaasaan ka gaarsiinayna. Waxaan leenahay: Ilaahay ka baga, Holob iyo Haybooqan jinniga joogow, Ilaahay diintiisa rume oo Allaha Raxmaanka ay ku abuureen nafta ku geliyey rume. Iska daa caasinimaday iyo raacidda aad raacday Ibliis. Haddaadan sidaa yeelinna, waad hoogaysaa biidni Illaahi tacaala. Kaasi, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa mawduucii aan, walaalayaal, kaga hadlaynay jinniga, sababtoo ah Ilahay wuxuu leeyahay: faqaatiluu awliyaa ashaydaan ina kayda ashaydaani kaana daciifan, buu leeyahay Ilahay jala jalaaluhu. La dirira shayaadiinta, maxaa yeelay shayaadiintu waa daciif buu yidhi Ilahay jala jalaaluhu. Ilaa shaydaanan mariidan lacanahu Allah, faqaatiluu awliyaa ashaydaan. Alxamdulilah, Ilahay baana soo waafajiya saakay inaan macrakaad ku soo qaadno weerar ah shayaadiinta halkaa degan, annagoo dacwadii ka gudanayna. Sidaa awgeed, walaalayaal, Ilaahay baana waafajiyey nimcada. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah, shukr saan uga mahadinaynaa. Halkani waa meesha ay ku sheegaan shayaadiintu inay tahay Hololob, meesha lagu tilmaamay weya, walaalayaal. Halkaasaa laga galaa. Waxay leedahay jaranjaradaa bay leedahay. Meesha waa jaranjaro aad arkaysaan. Dadka markay soo galaan jinku halkaasay kusoo xaraystaan, bartaasay la galaan, walaalayaal. Meeshaas waa jaranjaro ilaa salka tagta weeyaan. Halkaasay dadka gashtaan, bartaasay kula jiraan, intay doonaan bay haystaan. Xoolaa loo qalaa, la kibriyaa, markaas awowyaalna lagu tilmaamay faqaburaalaha ilma Faarax Aadan. Waxaanu idin leenahay: aslimuu taslimuu, quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu. Mingiska jinniga lagu sheegay waxaan leenahay: aslimuu taslimuu, quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu. Kuwa lagu sheegay ruuxaanta, mingiska, ardooyinka ruuxa, kulligii waxaan leenahay: Ilaahay ka baqa jala jalaaluhu. Yahuuday, diinta Islaamka qaata. Ilaahay baa mahadla, walaalayaal, na soo waafajiyey inaanu nimaano saakay halkaa annagoo Ilahay ugu dhowaanayna. Waxaan leenahay: alxamdu lilahi shukri, wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay bay mahaddaasoo idil u sugnaatay. Bismi illaahi, allahu akbar.